Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo hadaan oo kale aan idiin soo gudbino. Warbixintana ayaa maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa jalaayaasha Bollywoodka alaaba kasoo muuqda marka laga soo tago in filmo dhammaystiran ay la yimaadaan. Sidoo kale waxaa lagu casuumaa in filmada qaar ay ku lahaadaan muuqaal marti ah. Waxaana sidoo kale jiraan jalaayan dhowr ah warbixintan aan kusoo qaadan doono, kuwaas oo filmadaasi ay ku lahaadeen door yar oo film ay kasoo muuqdeen, kuwaas oo asxaab ay u sameeyeen ama ay dhacday in filimkaasi lacag ay ku sameeyeen. Ku darsoo filimkaasi inta badan waxa ay noqdeen kuwo lacaga waaliya ku qaato. Jilayaasha ugu caansan Bollywoodka ayaa alaaba lacago xooliya waxay ku qaataan inay kasoo muuqdaan filimada ee doorka yaraanta ah ama doorka yar ay ku leeyihiin, kuwaasoo sidoo kale agtaradaas yihiin in laga soo bilaabo Salman Khan, Ajay Devgan, Alia Bhatt iyo kuwo kaleba, kuwaasoo liiskan ku jiro, waxayna ay lacago waaliya ku qaateen muuqaaladooda kooban ee filimadaasi ay kasoo muuqdeen. Haddaba liiska jilaayaasha ayaan bilaabi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Salman Khan. Jilaaga Tiger 3 ee Salman Khan ayaa waxaa lagu arki doonaa in muuqaal gaar ah ku lahaan doona filimka Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Deepika Padukone ee Pathaan. Wararka waxay sheegeen Salman Khan uusan waxba lacagaha uusan ku qaadan doonin shaqada uu ka qabanayo filimkaas. Liiska labaad waxaa ku jira Ajay Devgan. Bollywood actor Ajay Devgan ayaa muuqaal martay wuxuu ku lahaa filimka Gangubai Kathiawadi, waxaana wararka ay sheegeen in jalaaga Maidaan actor uu filimkaasi ku qaatay lacag gaaraysa 11 karoor. Sidoo kalena waxay sidoo kale ay sheegayaan in doorkiisa filimkaas uu ahaa Rahim Lala. Sidoo kale waxaa jirta in muuqaal marta uu ku lahaa filimka RRR, waxaana la sheegay in filimkaasi lacag ahaan uu qaatay muuqaalkiis gaarka 35 karoor. Sidoo kale liiskan waxaa ku jirta atirshada Huma Qureshi. Bollywood actress Huma Qureshi ayaa muuqaal gaara waxay kula filimka Alia Bhatt ee Gangubai Kathiawadi, waxaana doorkeeda uu ahaa Dilruba, waxaana la sheegay in muuqaalkaas gaarka ah filimkaas ay ku qaadatay lacag gaaraysa 2 karoor. Liiska sidoo kale waxaa ku jira jilaaga Akshay Kumar. Bollywood khilaadii Akshay Kumar ayaa muuqaalkiis gaarka ah filimka Sara Ali Khan iyo Sikol Dhanush ee Atrangi Re waxa la sheegay in jilaagan lacag ahaan inuu u qaatay 27 karoor si doorkaas uu kaga dhabeeyo ee muuqaalka koobana. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira Alia Bhatt. Bollywood actress Alia Bhatt, taas oo sidoo kale hooyo naqatay, ayaa waxa ay muuqaal gaar ah ay ku lahayd filimkeeda RRR ee doorkeeda Sita ayaa tirshan waxaa la sheegay inay ku qaadatay lacag gaaraysa ama lacag u dhexeysa 9 karoor ilaa iyo 15 karoor si muuqaalkaas ay kaga soo muuqato. Liiskan waxaa ugu dambeeya jilaaga Shah Rukh Khan. Pathaan actor Shah Rukh Khan ayaa muuqaalkiis gaarka ee qaybta wareynimada ee filimka R. Madhavan ee filimka Rocketry ayaa waxaa la sheegay jilaaga inuusan waxba lacaga ku qaadan si uu kaga soo muuqdo muuqaalkiis gaarka ee filimkaasi. Inta aynu kusoo xirna daawada muuqaaladeen aan ku eegeyna maanta iyo sidoo kale arrintan dhinaca dhacdooyinka ah ee jilaayaasha kasoo muuqda Bollywoodka, kuwaasoo lacag waaliha ku qaatay muuqaalada gaarka ay ku lahaadaan filmada ay kasoo muuqdaan, kuwaasoo asxaab u sameeyaan, iyo sidoo kalena in ay yihiin mararka qaar in ay jilaagaas xushmada ugu hayaan in filmadiisa ay muuqaal gaar ah kaga soo qaataan. Inta badan qaar lacagaha ay ku sameeyaan, qaarna waa iska diidaan filimkaasi. Inta aynu kusoo xirina muuqaalkan, haddaad keesh leegan u saar si dad badan u gaaro, sidoo kale dad keesh asxaabta la wadaag. Waad ku mahadsantaha laabasaad muuqaaladan daawadkankiisa xigana. Nabadgelyo.